Waxaa magaalada Damaam ee bariga Sacuudi Carabiya ka dhacday soo dhoweyn heer sare ah oo lagu maamusay guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Mawliid ee Sabayste, iyo ku-xigeenkiisa Suldaan Axmed Muuse Qabile, iyo afhayeenka guud ee beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Soo dhoweyntan oo ka dhacday garoonka King Fahad International Airport ee magaalada Damaam ayaa ahayd mid si diiran oo sharaf leh loo soo agaasimay, waxaana hogaaminayey guddoomiyaha jaaliyadda beesha Subeer Awal ee beriga Sacuudi Carabiya, Rashiid Xasan Caydiid, oo ay weheliyaan mudanta iyo haldoorka ka tirsan beesha ee ku nool magaaladaasi iyo nawaaxigeeda. Sandaladan iyo afhayeenka guud ee beesha ayaa dalka Sacuudi Carabiya u yimid gudashada cimrada barakaysan, balse jaaliyadda beesha ee Damaam ayaa go'aansaday inay si gaar ah u maamuusaan, iyagoo muujinaya xushmadda iyo midnimada iyo qadarinta ay u hayaan hogaamintooda dhaqameed ee ka timid ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladda soo dhoweynta ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, waxayna hordhac u tahay munaasabad weyn oo lagu maamuusi doono 7da bisha Noofembar ee sanadkan, taasi oo lagu wado inay si rasmiya uga dhacdo magaalada madaxda gobolada bariga Sacuudi Carabiya ee Sharqiya. Guddoomiyaha jaaliyadda, Doctor Rashiid Xasan Caydiid, ayaa sheegay in soo dhoweyntan ay tahay calaamad muujinaysa sida ay jaaliyadda Subeer Awal uga midaysan tahay taageerada iyo ixtiraamka ay u hayaan sandaladooda iyo madaxdooda dhaqanka, isagoo intaasi ee ku daray in bulshada beesha ee Sacuudi Carabiya ay ku nool ay ku faanayaan xidhiirka iyo wadajirka beesha. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku soo dhoweynay maanta magaalada Dahraan ee gobolka bariga Sacuudi Carabiya, King Fahad International Airport, oo ka soo degay wafdi aad u ballaaran oo qiimo iyo qaayo ay nagula hadlan lahay beeshii Subeer Awal, Suldaan Mawliid Sabayse, Suldaan Axmed Qabile iyo afhayeenkii Subeer Awale Cawil ayaynu ku soo dhoweynay. Ilaahay baa mahad leh in iyagoo nabadqaba inagu soo gaadheen. Waxaanu leenahay salaadiinta, baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa gobolkii bariga Sacuudi Carabiya ee ku suntanaa inuu yahay meelihii ugu waaweynaayo dalkeenna Somaliland laga xoreeyey. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. In badan baan idin sugaynay. Sharaf iyo qiimo ayaad xaggayga ka leedihiin, salaadiintaydii baa tihiin, madax dhaqankii baa tihiin. Soo dhowaadan leenahay. Insha Allahu tacaala wayn kulmi doonaa, marar badan baynu isu arki doonaa. Waan isku soo dhaweynaynoon aniga iyo guddidii Subeer Awal ee bariga Sacuudiga, anigoo afkeedii ku hadlaya, dhammaantood waxay leeyihiin soo dhowaada salaadiin, idinka iyo wafdiga idinla socdaba. Saasaad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Mawliid ee Sabayste iyo sidoo kale Suldaan Axmed Muuse Qabile, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa maanta aan ka soo degnay King Fahad Airport. Waxaa halkaa lagu soo dhaweeyey guddiga bariga Sacuudi Carabiya Subeer Awal iyo odayaasha mustambeedka ah, dhallinyarta, dhammaantood sidaa miigaha iyo maamuuska leh ee sharafta badan ee qiimaynta iyo qadarinta leh eed noo soo dhaweyseen, waan idinka mahadnaqaynaa 100%. Haddii aad tihiin tolkii Subeer Awal eenu madaqada weyne, insha Allah bilbilaahi kariim, sidaa gobonimada leh eed noo soo dhaweyseen waan idinka mahadnaqaynaa, 100 jeer baan idinka mahadnaqay. Waxaan leenahay sharaf korkiina ha ahaato, karaama korkiina ha ahaato, kuwii tolkooda ururiya ee tolkooda intifaacsada Allah idinka yeelo. Dhabaha wanaagsane haysaan Ilaahay haydin hirgeliyo insha Allah bismillaahi kariim. Imaka waa mahadnaq, waan iswaraysan doonaa arrimaheenna, waxbaa hoos baynu soo waxna qorbaynu soo odhan doonaa, danaheenaynu ka tashanaynaa oo ka wada hadlaynaa insha Allah. Xafladda dambe ayaynu isku waraysan doonaa iyo fadhiyada dambe insha Allah bismillaahi kariim isugu iman doono. Idinkuna aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh.
Waxaan maanta ka soo degnay King Fahad International Airport. Waxaa halkaan ugu soo dhaweeyey runtii rag tola oo aada u qiimo badan oo hogaaminayaan guddida bariga Subeer Awal, odayaashii, dhalinyaradii iyo ganacsatadiiba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tolka. Waa mahadsan tihiin, 100% waa mahadsan tihiin. Waa tolnimo, waa xigaan, waa sharaf runtii. Annaguna intaa in leeg baanu idiin mahad celinayna. Waxaa la yidhi ninkaan biniaadanka u mahad celinay, Ilaahayna uma mahad celiyo. Runtii odayaashayada tolka waanu mahad celinayna, waa mahadnaq. Wixii dambe kor iyo hoosba waynu tashan insha Allah biidnillahi kariim. Waanaynu wada joognaa, waana idin salaamaya, wabillahi towfiiq.